Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada halkani Facebooka Mustafa Faransa, saaxiibada gula dhammaantiin waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Subaxani waxaa ka hadli doonaa laba qodob oo saameyn ku yeelatay dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo geyga Soomaalida ee degto. Labadan qodob waxaa soo saartay daraasadeeda mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka China, taasoo lagu magacaabo Ismail University, oo kuliyado badan ka bixiso dalkaasi. Labada qodob ay saameynta ku yeelatay dhalinta ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Halkani ee ka daawo muuqaalka oo sii share gareey. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Dhalinta waxaynu ka hormaraynaa dumarka. Dumarka waxay intooda badan sameeyaan xiriiro fara badan, kuwaasi oo ay la yeeshaan wiilasha. Xiriiradooda ay sameeyaan ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 30, 25 wiil ay xiriiro la sameeyaan bilaha koowaad ee sanadka ilaa laga soo gaaro bisha koowaad ilaa iyo bisha sideedaad. Bisha November ay waxay sameeyaan ilaa iyo dhammaadkeeda mid ka mid a saaxiibada ay hano lahaayeen. Qaarkood ayaa ku guuleysta, qaarkoodna way fashilmaan. Dhanka wiilasha haddii aynu u boqonno, ayagana naftigooda waxay sameeyaan xiriiro aad u kooban, oo wiilasha iyo gabdhaha waxaa aad u badan xiriirada dhanka ah waxaa sameeyo gabdhaha. Sidoo kale wiilasha xiriirada ay sameeyaan waxay gaarayaan ilaa iyo 10 ilaa iyo 5. Midka ugu yar ayaa sameeya xiriirada ah hal iyo labo inuu sameeyo laga yaabe. Kuwaasi intooda badan xiriirada sameynaya halka iyo laba ayaa badankooda guuleysta, oo wiilasha ayaga naftigooda intooda badan xiriiro fara badan ayay sameeyaan oo ma badna, laakiin xiriiradooda waxaa ka badan ayaa laleeyahay dumarka. Marka ma wanaagsan ayaa leeyahay qofka labada qof ee isjecel waxaa wanaagsan inay isku kalsoon yihiin, isqadarinayaan, is ixtiraamayaan. Sidoo kalena jacaylka qodobo kale dhexgalayo oo adiga saameyn ku yeelan kara ay samaystaan ayaa u wanaagsan ayaa laleeyahay. Labada qof ee guuleysata in badan nolosha waxay ka gaaraan horumar. Si kastoo ahaatana qoyska ama ilmaha kusoo biro lamanahaasi jeceyl ayay kasii qaadaan ayaa laleeyahay. Mar walba waxaa wanaagsan inaad jeceylkaaga si wanaagsan ula socoto, hadallo aada u qiimo badan aada kula hadasho oo hadallo ka dhex baxaya aad kula hadasho. Marka waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Kaamirada dhanka waxaa iga hagayay saaxiibkay Qandac, anigoo Mustafa Ransana waa idin waramay, saaxiibyaal.